Digay arrintaasi, yirina waa inaad si dhab ah aad ugu istaagtaan si aad dagaalkan aad uga hortegi lahaydan. Gebi ahaan waxaad moodaa dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyey inay cabsi weyn dareemayso oo ahaa inay xilka ay lumin doonto, maadaama uu dagaal culus uu ku furan yahay jamhadaha Amxaarada iyo Tigrayguna ay si wada jir ay Eritrea garab u siinayaan, ayna si weyn iskugu ballansadeen inay Addis Ababa barkulanku uu noqdo. Waana ciidamada dalka Eritrea ayaguna ku dhawaaqay ama warbaahintuba ay baahisay iyagoo dhul hor leh qabsanaya oo dalka Etoobiya gudihiisa ah. Gebi ahaanna cabsi weyn ayaa soo wajahday dowladda Abiy Axmed hogaaminay. Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu saraakiisha ciidanka uu kulan la yeeshay, uu xaaladan kala hadlayey. Saacadaha soo socdana waxaa suurtagal ah inay ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ay fuliyaan duqeymo ay ka geysanayaan goobaha ay ku sugayeen ciidamada dalka Eritrea iyo kuwa ciidanka Tigray ee dhanka Gabrazion. Kolba wixii kasoo kordhana halkan ayaynu soo gudbin doonaa. Etoobiya ayaana dareemaysa dagaal aada u culus oo jahooyin badan leh. Xaalka Etoobiya ayaana aada u qurux badnayn, khiyaaray. Marba markaa ka dambeeyana Etoobiya god weyn ayay kusii dhacaysaa. Kolba wixii kasoo kordha dagaalka waqooyiga, gaar ahaan gobolka Tigray iyo dowladda Etoobiya udhexeeya, halkan ayaa idinku soo gudbinaynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa qoraal dheer uu ku qoray goobaha uu wax ku qoro baraha bulshada. Waxa uu yidhi: qorshe waxaa socda deegaanka Soomaalida ammaankiisa khalkhal lagu gelinayo. Ma garanayno meesha ay ka socoto deegaanka Soomaalida. Waxaan ogsoonahay inay Oromo kusoo duushay, inay dhanka xuduudka Soomaaliya ay dabley hubaysan kasoo duulaan, dad ku laayeen. Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaa jira olole weyn oo loogu jiro in amniga deegaanka khalkhal lagu geliyo. Xogo waxaa soo baxaya in magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, inuu maanta kulan ka dhacay odayaal lagu sheegay 15 inay gaadhayaan oo garaado, ugaasyo, suldaamo leh iyo siyaasiyiin mucaarada inay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu martiqaado. Halkaasi waxaa soo dhoweeyey gebi ahaanba maamuuska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa kulan la yeeshay. Kadib kulankaasi markay yeesheen, ay u sheegeen xaaladii ka dhageysteen, yaa loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waraaqdii. Abiy Axmedna wuxuu u yeedhay, sida xogtana loogu sheegay, Aadan Faarax. Aadan Faarax waxaa lagu yidhi: cabashadanaa jirta, odayaashan barnaamijkan ay wadaan iyo mucaaradkii, adaan arrintaas ku xil saaray deegaanka Soomaalida, odayaashaa la soo tasho, waxaad ku soo heshiisaan igu soo celiya. Marka hadda Aadan Faarax iyo mucaaradka qaybo ka mid ah, sida xogtana loogu sheegay, iyo odayaashii beryaha majigjiya ka baxaya, dhuumanaya, kala cararayay ee Mustafa uu waadhsanayey, qorsho weyn bay soo wadaan. Madaxweynaha deegaanka ayaa hadlay. Marka wuxuu yidhi duulaan culusa deegaanka lagu yahay, shacabku waa inay ammaankooda ilaashaan, hayadaha ammaankuna waa inay hayadaha deegaankuna waa amniga ilaaliyaan. Sidoo kale wuxuu yidhi dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka waa lasku dirayaa bui. Garan maayo Mustafa ma wuxuu rabaa sidii Cabdi Iley oo kaleete inuu iskugu yeedho baarlamaanka iyo golaha wasiirada, uu dhaho Etoobiya waan ka goonay. Iyadana waa qorshe kaloo waa suurtagal. Marka bal Gooni aan weydiinay. Gooni, waa arrintan sidoo artaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ku hadlayo?
Sida horta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida howlo badan oo culeysaa saaran. Muddooyinka u dambeeyana waxaa umalaysaa firfircoonidii madaxweynaha uu samayn jiray inuu ka yara hakaday. Marka cadaadisyo badanaa saaran, mar mid oo gudaha dowlad deegaanka ka saaran iyo mid dhanka Etoobiya ka saaran. Markaa fiiriso dagaalka Oromada ay Soomaalida ku qaadayso, madaxweynuhu ka aamusan iyo culeysyada hadda uu dareemaya aad ay u badan yihiin. Marka Abiy Axmed naftigiisa waqtigiisa uu sii dhamaanayaa, laakiin wuxuu rabaa isbedelo inuu sameeyo. Keliya ma ahan Cagjar hadda wax target saaran yahay, rag badanaa jiro oo dowlad deegaanka, dowlad deegaanada dalka Etoobiya dad badan oo saaran yahay, sida Oromada oo kale, maxaa la yidhahdaa, Tigreeg oo kale. Tigreeg hadda dhawaa la magacaabayba, nimanka Amxaarada oo kale, rag fara badan oo waxaa jiro oo ay seefta saaran tahay oo siyaabo kala duwan lagu soo gumanayo. Marka hadda Mustafa waxaa la rabay dagaalkan Oromada ay kusoo qaadaysa inuu ka jawaabo oo ciidamo u diro, markaas horaa laga qaadi lahaa xilka. Laakiin wuu isgaabiyey, siyaasad ahaan isu gaabiyey, wuxuu yiri bal xiisadaa kacsane arrintan Oromada iyo waxaana dhexgelin. Marka arrintan aniga hadda sidaan dareensanahay, Mustafa Cagjar culeys badanaa saaran, mana dhici karto hadda saacadan in xilka laga qaado oo la yidhahdo iska tag Mustafow, waqtigaadina.
Dowladda wax ka weyn baa ku furan Mustafa.
Wax ka weynaa ku furan, howlo badan dalka Etoobiya dhinac culeys ku furan yahay. Marka Abiy asagaaba socdee, haddii Abiy tagona Mustafa isla tagayaan, haddii Abiy joogana Mustafa isla joogaasa. Aniga aaminsanahay culeyskan faraha badan iyo cadaadiskan waa iska dhammaan doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gonow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Beled Xaawo xaaladeedu way cakiran tahay. Dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli halkiisu ka socdaa, gurmadyaana socda, dagaalkuna waa uu socdaayo, dee weli laguma kala bixin qolo si toosa magaalada lama wareegin. Ciidamada Etoobiya la sheegaya inay soo baxeen ayaguna ay gurmad u yihiin ciidanka Jubbaland. See arrintan xaaladda ka warran bal Beled Xaawo maxaa ugu dambeeyey?
Horta Beled Xaawo inta badan 75% ciidamada Jubbaland haysto, 25-ta kale ayay dowladda iyo meel geesa corner isku aruureen.
Waxaa marka umalaysaa isbedelo waaweyn inuu dhacay, ciidanka inay gurmad helayaan oo dhinacyo badan ay gurmad ka helayaan, oo kuwii taageersanaa Jubbaland ay usoo ordayaan, kuwa Baardheere kasoo baxay dowladda taageersan soo ordayaan, Doolow kuwaa ka yimida oo taageersan Jubbaland. Marka magaalada waxaa umalaysaa magaalada dhan wada ciidan inay noqon doonto. Midda kale, isgaarsiintii la jarayba si aan loo ogaaninba meeshan waxa ka socdo, isgaarsiintii la jaray. Ninka odagaa Janan ahayna magaalada banaankeeda asagoo fadhiyo hadla, wuxuu yidhahday Axmedoobe inuu magaaladii dadkii magaalada degnaa isku deegaanka ah inuu lacag kala siiyo bilaabay, in dadku isku diro bilaabay. Arrinta arrin suuragal ma ah. Marka hadalkaas markuu jeeday kadib isgaarsiinta waa la waayay. Waxaa la ogaaday in macnaha xogaha layska heli karo iyo hadhow warbaahinta la siinayo inay culeys weyn keeni karto. Marka si walba ahaataba, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland way ishayaan. Gobolka Gedo waxaa la sheegay in loo soo wado musharax weyn oo maxaa la yihahdaa reer Jubbaland kasoo jeedo oo qurba jooga in laga dhigi doono madaxweynaha oo maxaa la dhahaa Jubbaland ee gobolka Gadana la geyn doono.
Nin qurba jooga.
Nin qurba jooga, ha. Marka taas waxay muujinaysaa in culeys weyn ay keento ama in maxaa la yihahdaa dadku ay isku dhacaan ama dagaalku sii weynaado. Dowladda federaalka Somaaliya waxaa umalaysaa inay ku mashquulsan tahayba maamul goboleedyadii, halkay kaga mashquul leeda inay Shabaab la dagaasho, halkay kaga mashquul leeda howlaha u yaala dowladda 10-ka bilood u hartay. Waxaa la rabaa inay Shabaab kasfeyntooda iyo aaday baalqabashadeeda iyo howlo kaloo fara badana u yaalo. Marka dowladdii arrintaas iyada ka leexanayso oo waxaa umalaysaa inay ku mashquushay maamul goboleedyada sida loo kala waxayn lahaa ama sida loo kala shaandhayn lahaa.
Dagaalkii Shabaabkana iska daysay.
Dagaalka Shabaabka iska daysay, maamul goboleed nafskooda dagaalka Shabaab oo iska daayay. Waxaa marka umalaysaa Maamuladana uma socdaan dagaalka Shabaab, dowladduna uma socoto, nimanka waa iska daaqayaan, ayagana waxa ayagaa isku maqan.
Kursigaa lagu dagaalamaya.
Marka waxaa umalaysaa siyaasadda Soomaaliya wejiyo badan ay leedahay, lama garan karo. Xasan Sheekh Axmedow dartoodna maanta dad inay isku dagaalaan, dhiig iska keenaan, wax saxa ma ah. Dad walaalo ah, nin siyaasi dantiisa ayaan yeelayaa ama shilmaad oo isoo tuuray inta qaataan walaalka ku dilaya, wax saxa ma ah, Soomaalinimadana kuma jirto. Markaan waxaan dhihi arrinta ha laga waantoobo. Axmedow berri waa bixi karaa, waana dhiman karaa. Xasan Sheekh berri waa bixi karaa, waana dhiman karaa. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed ayagoo kala taageeraya siyaasi daniiste ah oo gurigiisa joogo oo maanta xabad asaga aan ridan, wiilkiisana aan ku jirin, yaysan u dhimanaan dhihi lahaa.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Maadaama isgaarsiinta la jaray ama Jubbaland doonaysaa si Raas Kamboni inay waxay qabatay waxay disha ka dhigtay ciidankaas.
Saas waa. Marba haddii isgaarsiinta la jaro, waxaa waaye adiga in meesha laisgo-doomiya noqonaysaa oo habeenimo laisku guuro, wax walba waa dhici kartaa. Haddii habeenimo laisku guurina, beri maalin cadaa laisku guuri karaa. Marka howlahan isgaarsiintan waxaa loo jaro waxaa waaye in gurmadi la heli waayo, wax la kala ogaan waayo. Weliba Jubbaland waxay sheegtay in diyaarado loo isticmaalo diyaarado lagu soo weeraray oo diyaarada dagaalka.
Jubbaland baa tiri.
Ha, Jubbaland war saxaafadeedkeeda ku jirta diyaaradaha nagula weeraray dha dagaalka kaga qayb qaatay. Waagi horena waa tay dha diyaaradaha na duqeeyey. Marka saa aniga aaminsana meesha diyaarada kama dagaalamin, laakiin waa uun warka laisu kululeeyo, waa siyaasad markay jirto waa laisu kululeeya. Marka inay sidan sii socoto oo dagaalku socdo, habeenimo in laismaraa dhici karto oo in maalin caddi dagaal dhacaa dhici karto, lama ogaan karo. Laakiin xogta kasoo baxay dib aan ka ogaan doonaa. Laakiin Cabdirashiid Janan nin dowladda u shaqeynayo oo daacad u ah ma yahay? Cabdirashiid Janan waa maya. Cabdirashiid Janan mar Jubbaland oo la jiray, mar waa kasoo horjeeday, mar Farmaajo la dagaalay, mar hubkii Jubbaland oo Farmaajo ku wareejiyey. Waa nin meel oo jooga lama garanayo. Maanta meesha kugan waa beri meel kaloo joogaa.
Hadda waxaa suurtagal ah in Axmed Kaliisha isagoo halka jooga.
Waa laga yaaba Axmedoobe Axmedoobe inuu ku wareegaa laga yaababa oo maxaa la dhahaa Jubbaland yidhahdo war halkan waxaa waaye ma imaan karto.
dowladdan uu lacag ka qaato. Halka sane dowladdu dhima halkaa joogaya.
Haa, aad iyo aad waa dhici kartaa. Siyaasaddu waa iska dhib badan tahay. Marka waa arki doonaa shida wax kasoo kordho.
Ee dhanka iyo Somaliland maxaa u dameeyey dibadbaxyada lagaga soo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro?
Somaliland dibadbaxyo waaweynaa lagu furay. Horta laba wiilaa la dilay habeen hore, magaalada Hargeysa lagu dilay, buuqaa ka dhashay. Magaalada Sheekh iyo maxaa la yidhaha Hargeysa labadaba waxaa ka jiray banaanbaxyo aada u weyn xalay iyo maantaba. Banaanbaxyadaas marka waxay keenayaan waa mid kacdoon camal ah oo lagu kicinayo oo dadka maxaa la yihahdaa shacabka ee barakaca ay sameynayaan buuq, taayirre ay gubayaan, magaalada ay qasayaan, oo foodo ay ku jirto. Marka aniga waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro 6da bilood oo jiray waxyaaba badana lagu furay, lagu tijaabiyey. Marka fiirisid xisbiga Kulmiye ee xukun ka degay oo kale iyo rag kaloo fara badan oo siyaasiyiina aada u careysan oo dhahaya Cabdiraxmaan Ciro xukunka ma sii hayn karo, suuragalna ma ah. Marka waa inaan la dagaalanaa ama waa inaan xukun ka tuurnaa. Dadkuna waxay leeyihin war ninkan uu cusub yahay, fursad hala siiyo oo waxaan propagandada iyo dagaalka iyo dilkan iyo waxa lagu furayo ma wax sahlan maaha. Si markaa u fiiriso duleedka Gabiley Agabar meel la yidhahdo wax kale lagu dilay laba qofood oo beesha Habar Awal, waa xasuusataa. Xalayna Hargeysa dadka lagu dilay labada wiiloo la dilaba labadaba waxay ahayn Habar Awal sida la sheegay, oo mid waliba mid dhaawac waayo kooma ku jira, midna waa dhintay. Marka taas waxay muujinaysaa ugaarsi Habar Awal naftigeeda inuu socdo.
Habeen dhaweytan waa kay dilal kala dhaceen.
Habeen dhawaad marka waa kuwo kalena waa tiibtoorey wax isku dileen. Marka lama garan karo dagaalkan, maxaa la yidhahdaa, in laysku diraa la rabaa Cabdiraxmaan Ciro oo beelaha Garxajis iyo Habar Awal in laisku dira qolo ka faa'iidaysanayso, mase qolsho kale waxaa jiro Cabdiraxmaan Ciro naftigiisa lagu fashilina xukunka laga tuurayo. Waxyaaba badanaa dhici karo. Marka ani saaran aaminsanahay Sheekh markaa fiirisid wixii ka dhacay banaanbaxyada, kuwa Hargeysa ka dhacay, maalin dhaweyta Gabiley wixii ka dhacay, hadda qorshooyinka la degayo, xisbiyada mucaaradkoo midoobay, Cabdiraxmaan Ciro loo tashtay, waxyaaba badanaa socdo.
Arrimahaas o dhan markaa isku fiiriso, waa arrimo fashilin karo mustaqbalka Somaliland. Oo waxaa la arkaya Daahir Riyaalka, madaxweynihii hore ninka la yihahdo Somaliland, isagoo hadlaya wuxuu yidhahday Somaliland qabiilka ma sheekan jirin, laakiin waxay ka sheekeyn jireen waxyaabo kale iyo qaran iyo sida, maxaa la yidhahda, aqoonsi loo raadiya ka sheekeyn jireen walaaga annaga xukunka aan hayn. Hadda wuxuu yidhi Hadda wuxuu yidhi Somaliland ina burburaysa.
Somaliland way burburaysaa.
Waxaan ku dareemo dhahay annagoo reer hebel ah aan la taagan yaho maalin kasta warbaahinta oo leenahay si kastaba annagoo reer hebel ah nagalama qaadi karo, saan lama yeeli karo, xukunka nalama jiro. Midda kale, waxaa kacsan nimanka la yihahdo ayagana Other State oo xanaaqsan, oo la arkaya maalmihii dhaweed in calanka Soomaaliya ay qaadan doonaan, in ciidamo ay tababaranayaan, in dowladda federaalka Somalia ay la xiriireen. Howlo badan oo aada isu diidan ayaa ka jira Somaliland gudaheeda. Wayna dhici kartaa maalmaha soo socoto in, maxaa la yihahdaa, banaanbaxyo ayagana ay ka dhacaan. Oo, maxaa la yihahdaa, weliba ninaa u hanjabo oo wuxuu yidhi xitaa waxaa idin soo diran oo Isaaq haddaan nahay, laf yar oo annaga naga mid ah ayaan usoo diran oo reer Odol o dhan ayagaa ku filanba. Xitaa looma soo dirayo Isaaq oo dhan ama laf weyn looma soo dirayo. Waxaan usoo diraya laf yar oo femil hoose ah oo Habar Awal ah intaan usoo dirno aan leenoo yidhi nimankaa Samaroonka cagta maray. Marka xaaladda halkaas ka taagan aad ay u kulushahay, meesha ku dambaysan shida waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaara. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.